Hay-adda Camuud Foundation oo ka jawaabaysa yeedhmada uga timi maamulka gobolkaasi Sanaag iyo ka degmadaasi Ceelafweyn ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay 270 qoys oo ku nool degmadaasi Ceelafweyn. Deeqdan oo ka koobnayd afar shay ayaa kala ahayd bariis, daqiiq, baasto iyo weliba saliidda ayaa hay-adda Camuud Foundation ugu tala gashay inay qoysaskaasi isticmaalaan deeqdaasi muddo bil ah. Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xidhiidhka hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey deeqdani.
Wasalaamu calaa rasuulilah sal slam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn oo hogaaminaya maayarka degmada iyo xildhibaanada, xogayaha degmada iyo odayaasha, aad baan idin salaamayaa. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bisha afraad oo aynu joogno degmada Ceelafweyn. Annagoo Camuud Foundation ahaana waxaan rabnaa inaan idinku wareejino raashinka 370 qoys oo aan ugu talagalnay dadka deegaankan degan intooda maanta u baahan in la taakuleeyo aan ugu soo talagalnay. Kaalmadana ku timiday yeedhmo ka timiday guddoomiyaha degmada ama maayarka iyo sidoo kale iyo barasaabka gobolka Sanaag, aynona soo gudbiyeen kolley inay dee duruuf xiliyadan ay jiraan, dadkuna ay u baahan yihiin xilliyada qaarkood in la yara taakuleeyo. Dadku waa dad isku filan oo xoodhaqataa oo beera leh oo wax walba haysta, laakiin marka qaarkood duruufaha soo dhaca dadku ay u baahan yihiin waxoogaa in laga yara hinjiyo. Tii baan usoo gudmanay haddaan nahay Camuud Foundation. Marka guddoomiye iyo maamulba waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan 370-ka qoys oo loogu talagalay muddo bilah in raashinkoodii ay noqoto, kana kooban afar item ka kooban ama afar shay ka kooban, sida wanaagsan loo soo agaasimay iyo nabadgelyada guud iyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi Ceelafweyn oo si weyn ugu mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee hay-adda Camuud Foundation soo gaadhsiisay.
Ay taariikhdu tahay 7dii bisha afraad 2025, waxaanu hay-adda Camuud Foundation halkan kagala wareegnay raashin dhan 370 qoys. Raashinkaas oo isugu jira afar item oo kale ah saliid, baasto, bariis iyo daqiiq. Runtii hay-adda Camuud Foundation waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh, hagar la-aanta leh ee maaragtay damiirka leh ay uga soo jawaabeen baaqii aanu gaarsiinay xaaladda bili-aantinimo degmada ka taagan, aanu codsigaan u diray si ay nooga soo jawaabeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii hay-adda Camuud Foundation maaha markii koowaad ee deeqa raashina bixiso, sidoo kale mashaariic kale horumarineed bay deegaanka ka qabatay, waana hay-ad runtii inta badan xagga khayriga ka shaqeysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyadii howlwadeenadaba sida sharafta leh ee ay noogu soo gurmadeen iyo sida ay maaragtay mar walba bulshadooda ula dareenka yihiin ee baahiyo kastoo jirta ay noogala qayb qaataan uga mahad celinaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim. Dee hay-adaha kale lamidana waxaan leenahay Ceelafweyn waxa weeyaan xaalad bilaadantinimay ku jirta, dad qaxoontiya baa kusoo qaxay, iyadu waa qaxoonti isku qaxay. Dee wixii kale loo heli karo iyo dowladdaba hala soo gaarsiiyo waanu leenahay. Waxa weeyaan dee 4000 oo qoys waxa ka badan baa degan dee Ceelafweyn. Markaa dee bar kagama dhicin. Marka insha Allah taasna waanu u baaqaynaa hay-adaha maxay ahaydey bili-aantinimada ka shaqeeya iyo hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo qolada maxay ahaydey dibudejinta, intaba waan ugu baaqaynaa in iyaguna wixii karaankooda ay la soo gaadhaan. Asalaamu calaykum.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.